Al-Shabaab waxay sheegeen in dadka ay dileen ay ahaayeen dad basaasiin ah oo lasoo tababaray. Sida sawirka ka muuqata, waxaad u jeediin wiil yar oo caruur ah oo ku jiray dadkii meesha ku dhintay. Dadkan waay dadka Al-Shabaab ay leeyihiin waa gaalo, waa basaasiin, waa ilmaha noocan oo kale ah iyo arday wax baranaysa. Wax lala yaabo waay.
In bahal gaari in laga soo buuxiyo waxyaalaha qarxa, dhalinyaro maskiin ah oo waxbarashada si dhib ah ku dhammaysatay. Waxaana ka mid ah hooyo Soomaaliyeed haddaa maqashay oo maanta waajib ay tahay halkaan caawa inaan ugu gurmanno. Afar ilmood keliya leed, afar wiil. Aabbahooda wuxuu dhintay 17 sano ka hor. Canjeero iyo waxay ku soo korisay waxyaalaha hooyooyinkeena khayrka badan, Ilaahay dembigooda ha dhaafay, nagu soo korsheen. Hooyadaasi afarteeda wiil midna kama soo noqon. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Midna kama soo noqon. Ruuxa dilay oo soo abaabulay oo ka soo shaqeeyey, sideen ugu tilmaami karnaa dadka noocaas oo kale ah inay human being ay yihiin? Iskaba daayo wax kale. Waa cambaaraynaa keliya ma ahan. Weligay kuma dhiiran ama kuma degdegin ruux muslim inaan inkaaro. Ani waxaan aaminsanahay halkan Al-Shabaab inaan ku inkaarno oo aad dhahdaan aamiin. Ilaahow ummaddaasi masaakiinta ah oo soo dhibaatootay 1991 ilaa hadda, Ilaahow kuwaasi oo daalimiinta ah oo dadkii baabi'iyey oo ardadii ubaxi berito mustaqbalkii, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Ilaahow yaa naasir almadluumiin fansurnaa calayhim yaa rab alcaalamiin. Allaahuma damirhum tadbiira. Ilaahow burburi yaa rab alcaalamiin. Allahuma fattit ya rab alcaalamiin wafariq baynahum ya arxam araaximiin. Allahuma ansur الصوماليين. Ilaahu Soomaalida gudaha jirta Ilaahu u gargaar, Ilaahu kaalmee, Ilaahu quluubtooda isku keen, Ilaahu mideyn, Ilaahu u samee dowlad ciidan u ah dadkooda oo iyaga isdifaacayo oo iyaga isjecel oo iyaga isku imaanayo yaa rab alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan la hadlayaa markan dhalinyarada iyagu isgubaya oo dagaalka inay dagaalamaan iska daayay, aaminay philosophiga iyo ideologyga qeexaya haddii aad adiga naftaada iska goyso oo aad isqarxiso jannaad galaysaa ninka la leeyahay. Meel ay ku qoran tahayna kollay culumaa iga dambayn doonta, ma garanayo aniga. Dhalinyarada qiiraysanaya, qodob isweydiiya: ninka qaraxa kuu dirahayoo qalabka kuu dhiibi isaguba qaadan maayo, wuu isqarinayaaye. Horta ha isqadimo isagu, yuu adigu qoorta kuu surin. Qiimaha rag waa siman yahay, waa isku wada qayre, sidee buu qalbiga kaaga xaday? Waa qisiya yaaba. Ragga waxaa la yidhaahdaa afar saddex waxood waa ka siman yahay: magta iyo magaca iyo muuqa. Saddexdaasi waa ka siman yahay. War midkee buu ku dheeryahay? Dhalinyarada qiiraysanee, qodob isweydiiya: ninka qaraxa kuu dirayo qolobka kuu dhiibi isaguba qaadan maayo, wuu isqarinayaaye. Horta ha isqadimayo adigu qoorta kuu suran. Qiimaha rag waa siman yahay, waa isku wada qayray, sidee buu qalbiga kaaga xaday? Waa qisiya yaabe. Haddii laba qof oo muslin ihi qow isaga siiso, qaatilka iyo maqtuulkuba inuu wada khasaarayo, aayado qur'aana iyo xadiis qeexayaa jire. Isqaadqaad, kibir, quursi iyo isqaadqaadka iyo kibirka iyo quursiga iyo liidid waa qaab jahligu leeyahoo lagu khasaaraaye. Qorshaha 4.5 waa qaybi reer midahe, qarbigaa wata ee waxaan nahay qoys walaalo ahe. Saxa qaladka oo toosa waad ila qalloocdaane, intaad qaadir talada saarataan qarankii nooleeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aa u wada ogtihiin, waxaa ka dhacay waxaan la qiyaasi karin Soomaaliya. Al-Shabaab waxay fuliyeen falkii ugu xumaa ee ka dhacay Soomaaliya. Ma ahan walaalkii baa ku jiray, laakiin way ka badan tahay Dhaawaca Soomaalida gaaray wixii hore ka dhacay. Haddaan u laabanna Shaamow, khasaarihii gaaray midkaan waa saddex ulaab. Waxaana si aad u kulul u cambaareynayaa falka foosha xun ee ka dhacay oo murugo aan la iloobi karin ku reebay Soomaaliya, Soomaalida oo dhan. Aniga walaalkay waa shaksi, dhiig buu ila wadaagaa, waan ka kululahay inta kale, laakiin waxaan ku sabray maadaama 100 arday ah oo lahayd mustaqbal oo ubaxii waddanka maamuli lahaa berri ama markay soo laabtaan caqli ka duwan kuwa madaxda ah, kuwa isqarxinaya la imaan lahay oo wax bedeli lahay ayaa meesha lagu waayay.
Waxaa la maxaakimtan aan taageerno. Ani waxaan ku dhahay, nimayo dhegaysta, maxaakimta wax kastoo socda ma garanayo, marka ma taageeri karo, ma aqaanay nimankan, aniga waxay ma garanayo, ma taageeri karo. Aniga hal nin keliya dadkii meesha fadhiyan yidhi ma taageeri karo nimankan. Markaasaan diiday xaqiiqatan. Ma ahayna xun yihiin, laakiin ma aqaano. Dadka qaarkii baan garanaya oo ku dhex jira oo aan ogahay inay sidan u lahaayeen markaasba aslan. Waan diiday. Markii ay uu kala buxu gaaray oo markii ugu horreysay oo ay soo khilaafeenba oo ay muxuu ahaa gaalaynta xataa Sheekh Shariifa bilaabeenba, anu waxaan ku dhahay may, no, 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 this waa enough weeyaan, ma la samayn karo. Maalinkii la qarxiyey qaraxii Beledweyne, Cumar Xashi ay ku dhinteen, maalinkaa waxaan jeeday muxaadaro la yidhaahdo "Shabaab ka hor baan muslimiin ahay". Waa Shaamo ka hormay. Marka waxaan u baahannahay mowqif taariikhi ah baynu u baahannahay innagoo dhan. Qadiyaddu waa very tough, waa serious, waa challenge weeyaan. Oohin waxba inoo tari mayso, cadifadu waxba inoo tari mayso. We have to realize our situation right now. Haddii hadda la defeat garayn waayo oo laga adkaan waayo Al-Shabaab, nationka Shabaab dhan baa khatar ku jira, isagoo dhan baa khatar ku jira. Yaa marka ka adkaan? Soomaali midaa ka adkaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.